Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka Somali Cable. Maanta waa 1da bisha May, waxaa loo asteeyey maalinta shaqaalaha adduunka iyo sidoo kale maalinta shaqaalaha Soomaaliyeed. Waxaanu maanta soo booqanay xafiiska wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Yuusuf Maxamed Aadan, oo sidoo kalena ah mudane ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Waxaan ka wareysan doonaa wasiirka maxay tahay ahmiyadda maalintan loogu asteeyey in la xuso maalinta shaqaalaha adduunka iyo maalinta shaqaalaha Soomaaliyeed, duruufaha ay shaqaalaha Soomaaliyeed wajahayaan iyo howlaha ay wasaaraddu wado ee lagu horumarinayo shaqaalaha, xuquuqdooda lagu ilaalinayo, sidoo kale lagu jaangoynayo siyaasaadkooda darajooyinka iyo xuquuqaha ay leeyihiin. Mudane wasiir, waan kugu soo dhaweynaya telefishinka Somali Cable. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan ku weydiiyo maxay tahay ahmiyadda ay maalintan leedahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan u mahadnaqaa Somali Cable, madaxdeeda iyo shaqaalaha iyo dhammaan shaqaalaweynaha Soomaaliyeed munaasabadan qaaliga. Waxaan kaloo rabaa inaan ugu mahadnaqa maxaa bulshada shaqada culus aad u heysiin, waana ku mahadsantihiin.
Ahmiyadda loo asteeyey maalintan?
Runtii maalintan waa 1da May, waa maalin weyn waaye shaqaalaweynaha Soomaaliyeed, waa maalin caalami waaye. Saad ka warqabtiin, maalintan waxay kasoo bilaabatay marxalada soo maray waay. Saad ka warqabtid, xilli waxaa jiray oo warshadaha la oran jiray oo 19 centuries, qarniga 19aad, waxay ahaayeen shaqaalaha waxay ku shaqayn jireen maalintii oo dhan. Marka waad fahmi kartaa culeyskii ay wajihi jireen, laakiin shaqaale ayaa u soo baxay, u istaagay in xuquuqdooda si loo helo ama ay u doodaan. Marka maalintaas waxay ka dambeeyey waxaa dhahay in oo shaqaalihii ay u doodaan xuquuqdooda. Maalintaas waxaa ka dambeeya la go'aamiyey in maalintii 24 hour ama 24ta saac in la qaybiyey ilaa saddex qeyb loo qaybiyey: 8 saac oo shaqada ah, 8 saac oo nasiya ah, 8 saac oo waxaan rabaa sameyna ah. Marka shaqaale intaasi ordi jireen, laakiin marka hore waxay aan jirtay laba la aan jirtay, maalin inay shaqeeyaan, habeen inay hurdaan. Marka laakiin taasaa keentay ololahaas ama shaqaalihii qaadaa keentay in 24ta saac loo qeybo saddex qeybood. Marka taasaana maalaa sababtay in maalinta inuu maalin caalami ay noqotay.
Si gaara Soomaaliya maxay uga dhigan tahay?
Si gaaran Soomaaliya maala faa'iido weyn ay u tahay oo waxaan ka tirsanahay adduunkan ka tirsanahay. Marka dhibka ay wajahaan annagaa kasii daran. Saad ka warqabtid, dadkeena waxay ku shaqeeyaan, shaqaalehena waxay ku shaqeeyaan xilli culus oo aad ka warqabtid amni ahaan ama dhanka dhaqaale ahaan uu liita. Marka maalintan inay mala la nastaan ama qoysaskooda ay la nastaan, maalin weyn macno weyn ay u fadhisaa. Ka wasaarad ahaan nagana xuquuqdooda inaan u istaagno ama mala aan sheegno, inkastoo aanan kartidooda ama mala waxay sameeyaan aan sameyn karin, laakiin waxay tahay maalin weyn ayaga isku leeyihin waaye.
Waa tahay. Marka laga soo tago shaqaalaha dowladda Soomaaliya u diiwaan gashan, waxaa jira dad Soomaaliyeed oo shaqaale ah laakiin u shaqeeya hay'ado ama shirkado gaar loo leeyahay. Siyaasadda wasaaradda shaqada maalintan saameyn ma ku leedahay dadka aan shaqaalaha dowladda ahayn ee banaanka ka shaqeysta?
Ha, walaalkay, waa maastahay. Runtii maalintan waa maalin caalami waaye. Marka shaqaalaheena waxay u kala baxaan laba qeyb ay u kala baxaan: kuwa dowladda u shaqeey, kuwa private ku shaqeey. Marka labadoodaba waxay u tahay maalin weyn ay u tahay, maalin loo astay waa shaqaalaha. Marka ha ahaadaan dowladda ha u shaqeeyaan, yaysan u shaqeyn, labada macno weyn malahan, waa maalin ayaga leeyihiin waay inay nastaan, ay qoysaskooda ay la joogaan, maalin loo astay waay.
Ma dhaqan gasha marka siyaasaddeena siinada ee loogu talagalay maalintan in la fasaxo? Shaqaalaha dowladda waa la fasaxaa dabcan, laakiin shaqaalaha gaarka u shaqeysta shirkadahaas ma kala hadashay in fasax la siiyo oo la dhaqan geliyo maalintan iyo waqtigaas nasiinada loogu talagalay?
Waa maastahay. Saad ka warran, wasaaradda shaqada waxay ku tiirsan tahay ama ay ku dhisan tahay saddex qeyb ay ku dhisan tahay. Waa qeybta wasaaradda ah iyo qeybta mala ururada shaqaalaha iyo qeybta ururada loo shaqeeya. Marka shaqaalihii iyo ururada loo shaqeeya iyo dowladda waxay ku heshiiyeen ama ay isku waafaqsan yihiin inay tahay maalinta nasiin. Waa runtaa, shaqaale qaar laga yaabaa inaysan mala fasax maanta helina laga yaabaa, oo kuwa isbitaalada ka shaqeeya ama emergency xarumaha qaar ka shaqeeya jira. Kuwaasna waxay leeyihiin bonus ay leeyihiin ama mala xuquuq dheeraad ay leeyihiin. Marka taasaa xuquuqdaasaan waxaan ku boorinaa halkaana ugu boorinaa mala kuwa shaqaalaha private-kana ama kuwa kale ha noqdaane in xuquuqdooda ay helaan shaqaalaha maalmaha dheeraadka ay shaqeeyaan. Marka sharciga hadda wasaaradda ay shaqeysa maal ay samaysan oo ah sharciga shaqadan wuu ku xusan yahay.
Marka waa xuquuqdan lama taabtaan aan u aaminsanahay anaga shaqaalaha, insha Allah.
Tirada shaqaalaha dowladda u diiwaan gashan ma lahayaa masena la wadaagi kartaa?
Ha, almost waxay gaaraya maala shaqaalaha saad ka warqabtid, shaqaalaheena wuxuu ka kooban yahay laba qeyb oo ku kooban yahay: kuwo oo maala joogto ah iyo kuwo aan joogteen. Marka tiradooda maala kuwa aan joogtiga ah waa 570 iyo 46 ay maraysaa. Marka kuwa kale marka lagu daro waxay noqonaysaa adi 12,500 meelahaas ay gaareen. Intaas
Laba heeraa loo kala qadaa si aad noo sheegtay shaqaalaha dowladda, oo shaqaale joogto ah oo rasmiya iyo dad aan joogto ahayn laakiin shaqo sugayaal ah. Xuquuqda ay leeyihiin dadkaas sidee loo kala qaabeeyaa?
Aan ku saxe, shaqaalaha labaa loo kala qaadaa: kuwa joogta ah oo dowladda u diiwaan gashan oo systemka mala ku jiray guddiga shaqaalaha rayidka, kuwa aan joogtiga ahaynna waa kuwa waa saad ka warqabteed mala wasaaradda waxay samaysay kuwa aan joogtiga ahayn laakiin qaata gunooyin qaata, ayagana waxaa la sameeyey, wasaaradda waxay samaysay mala dadaal u gashay sidii lagu sameyn lahaa ayaga naftooda oo lagu dari lahaa kuwa joogtada. Marka labadooda mushaar ay qaataan, laa kuwo kale saddexaadaa jiran oo runtii aanan mushaar aan qaadan. Marka kuwaasna dadaalaha wadda wasaaradda, saad ka warqabtid, mar dhow waxaan daahfurnay Decent Work Country Program ama malaa shaqo sharfan, taasoo annaga hadda aan olol ugu jiran sidii malaa lacag loo aruurin lahaa oo shaqo abuur loo sameyn lahaa. Marka waan aaminsanahay inaan ku guuleysan doono, insha Allah.
Waata dadka aan shaqaalaha rasmiga ahayn ee gunnada qaata, sidee loo jaangooyaa gunnadaas? Ma hay-ad marka shaqaalaha wasaaradda ay marka tirsan ama hay-adda ka tirsan yihiin ayaa iska siida oo waa wax la iska garto, mase waxaa jira mushaar go-an oo qofku oo ay tahay inuu qaato oo diiwaanka?
Su-aal fiican waay, waana ku mahadnaqaa. Runtii maala waa runtaa waay oo wasaaraddu waxay samaysay siyaasaddan pay and grading, siyaasadda maala mushaar bixinta iyo darajooyinka. Marka waan aragnay wasaarad kastaba waxay leedahay maala shaqaalaha kuwa gunooyinka qaata ayagaa la iska qoran jiray, qof kastaba maala mushaaraad oo wasaaradda u qoondeyn jirtaa jira. Laakiin hadda siyaasaddan guddiyaa loo xil saaray oo ka shaqeeyay shaqaalihii in reform lagu sameeyey, qof kastaba in loo sameeyo TOR loo sameeyey ama waxyaalaha u qabanaya inay caddaata. Agaasimo imus qof uu maamula, agaasimo qof markuu noqonayo waa la magacaabi jiray, soo ma? Hadda laakiin annaga waxaa rabnaa hadda guddigan ama siyaasaddan ay ku beesgareys tahay in ay noqoto mid loo tartamo oo tartan furan ay noqoto. Marka taasaan aaminsannahay. Qaabka hadda wax u socdaan way roon yihiin, laakiin qaab annaga dowladda Soomaaliya markaan nahay ama xukuumadda dan qaran qaab aan ku qanacsannahay ma aha, waa qaab aan rabno waaye. Saasaa keenta marka siyaasad in la sameeyo guddigan wana shaqadan way socotaa.
Hindis sharciyeed waxaa labada gole la marsiiyey ku saabsan howlgabka iyo dheelitirka. Hindis sharciyeedkaas dabcan madaxweynuhu horyaalaa, muxuu dhigayaa? Muxuu si faa'iido leeyahay?
Waa master lakay mala hindis sharciyeedkaas mala oo howlgabka iyo dheelitirka shaqaalaha rayid muhiimad gaar u leeyahay shaqaalaweynaha Soomaaliyeed. Saad ka warqabtid mala shaqaalaheena ma laheen ama ma laheen mala howlgabkii. Shaqaalihii hadday da' gaaraan ama ay weynaadaan ma laheen meel ay mala markay shaqada ay ka tagaan qof lacagtooda ama mala mushaarkooda wax ama qof ilaalin jira ma laheen. Qofkii waxaa waajib noqota marka dadka qaarkeedna shaqaalaha dowladda u shaqeeya qaaraa laga yaabaa inay 70 sano jiraan laga yaabaa oo aanan mala shaqadana kama bixi karaan, oo hadday ka baxaanna qof lacag siinaysa malahan. Marka taasaa keentay wasaaradda inay il gaare ay isku saarta shaqaalihii da'da howlgabka gaaray oo ah 65 sano kuwa gaaray inay u sameyso sharcigan oo howlgabka. Marka sharcigan wuxuu faa'iido u leeyahay, wuxuu dhisi doonaa mar haddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh uu saxiixo, wuxuu dhisi doonaa hay-adda howlgabka u dhisi doonaa. Mar dhowna inaan dhisnaa noo qorshaysan oo sanadkan gudihiisa. Mar hay-addaas daan dhisna waxay noqon marka shaqaalihii malaa da'da gaareen inay helaan mushaarkooda. Mushaarkooda markaan leeyahay waa 70% ay heli doonaan, ma aha mushaarkooda buuxo. Marka 70-kaas wuxuu u sahli doonaa in shaqaalihii aysan shaqada imaan, dadka howlgabka gaaray inay shaqada imaanan, lacagtoodana 70 ay qaataan. Marka waa fursad weyn u tahay, faa'iido weyn way u tahay intii lagu tuuri lahaa dustbin oo mala qof intaan san waddankan usoo shaqeeyay haddana markuu da' gaaran aanan laga warqaban, waa ceebay nagu tahay. Marka taasaa keentay in shaqaalaheena mala aan diirad aan saarna sidii sharcigaan ku meelmari lahaa. Waan u mahadnaqaa labada gol baarlamaanka Soomaaliya.
Waa tahay.
Shaqaalaha dowladda Soomaaliya caqabado badanay la kulmaan, maxaa kamid ah ood noogu sheegi kartaa duruufaha ay wajahaan?
Duruufaha shaqaalaweynaha ay ku shaqeeyaan runtii ma aha mid la qiyaasi kara. Duruufo badan ay ku shaqeeyaan oo xaaladda oo waddankan aad ka warqabtid intaan sanan lagu jirin maala dowladhiska ama maala qeybka ay ka hayaan ayagaan lafdhawr waa runtii inta lasoo gaaro. Saad ka warqabtid maala meel amnigooda aad ogtahay maala oo iska liidid oo qarax meelkaas ay ka dhacaan, ayagana kow ay ku yihiin xarumihii dowladda oo aanan ahayn kuwa maala amnigooda naftooda aanan hagaagsanin ay ku shaqeyn, oo meeqaa qof oo maala shaqaalaha ka mid ah xarumaha dowladda ay ku naftahay, meeqaa qof oo ku naf waayay, meeqaa qof oo hadda dhaawac ah. Marka dhibka ugu badan waddanka uu ku dhaca waa ayagaa qayb ka ah runtii maala mana aha kuwa maana la soo koobi kara. Marka kuwa qaaraa jira hadda maala oo ku naf waayay indhaha noqdaan, kuwa qaaraa jira maala agoon ay ilmaha jira maala oo waalidkooda agoomiyaa jira. Marka dhibkooda aad u fara badan walaal.
Dhibaatada ugu weyn waxay ka wajahaan dhinaca mushaaraadka. Mushaarka marka hore iska yaraay, haddana shaqaaluhu inta badan waxaa la arkaa ayagoo ka cabanaya in aysan qaadan xuquuqdii waktigii loogu talagalay, marka qaarna aanba la siinba. Dhibaatooyinka noocaasa ee hay-adaha dowladda ka dhex jira war ma ka haysan idinka?
Walaalka, waa maasta insha Allah. Runtii maala su-aashan horta maala su-aal oo annaga sal iraad toona aan lahayn waay. Xukuumaddan Dan Qaran inta ay shaqeynaysay iyo dadka ka horreeyay, xukuumadda ka horreysaba waxay ahaayeen, xukuumaddeena waxay ku guuleysatay in mushaaroodka shaqaalaha rayidka ay helaan si joogto ah intaysan bishii dhammaan. Marka tan maala sal iraadna ma lahan, wax dhibaato oo maala dhanka mushaaraadka ay qabaan ma lahan, xuquuqda way qaataan. Inkastoo aan ognahay mushaarka ay istaahilaan iyo xaalad ay ku shaqeeyaan isma lahan, oo waa fahmi karnaa maala maciishida nolosha oo nafta ariir ay tahay. Marka taas waa ogsannahay, laakiin inta loo qorsheeyey ama maala ka dowlad ahaan aan awoodno maaha mid la xagrada ama la daahiyey ama dib loo dhigo insha Allah.
Heerarka mushaaraadka ay qaataan ma waxaa lagu jaangooyaa qofka xirfadiisa, ma waxaa lagu jaangooyaa shahaadada uu wato? Sidee loo kala maareeyaa shaqaalaha iyo mushaarkooda iyo darajooyinkooda?
Waa maasta su-aashan maala su-aashii hore ay la mid ahayd oo qaabka maala shaqaalaha iyo darajooyin u kala baxaan. Annaga marka hore ma lehen, waxay ahayn darajaha keliya afar ay ahayn, A, B, C, D ay ahayn. Laakiin markaan dejinay siyaasaddan pay and grading ilaa waxay gaartay ilaa G ay gaartay. Marka waxaan aaminsannahay qaabka hadda wax u socdaan ma fiicno, laakiin qaab oo waxay ahayd aan kusoo mudnayd. Laakiin hadda waxaan u soconaa qaab waxaan ku sheegay inay noqoto mid tartan furan, aqoon ku dhisan, karti ku dhisan. Marka guddigaana ku howlan shaqadaasna way socotaa, waana arki doontaa, waana
Shaqaalaha dowladda hadda qofka ugu mushaar yar wuxuu qaata ma noo sheegi kartaa?
Wuxuu qaataa almost baan 100 iyo 200 meelahaas oo qaataa.
Qofka ugu mushaar yar. Waxaa jira mudane, waxaad noo sheegtay inaysan jirin hadda mushaar daaha ama shaqaale mushaar ka maqan yahay sidii aad u timaadeen xukunka. Marka qaar ku takrifal awoodada ka dhaca hay-adaha dowladda. Waxaad arkaysaa qof mas-uula oo soo rogaya amar ah in shaqaalihii xafiiskaas uu madaxda ka ahaayay bishaan meel kale loo wiciyay oo aysan wax xuquuq qaadan doonin. Dhibaatadaas ay shaqaalaha la kulmaan ma ka warqabtaan? Sidees ula falgashaan markii ay soo baxaan caqabadaha noocaas?
Waa maastahay runtii maala kuma dhihi kara oo maala ku tagrifal awoodid ama abuse of power ma dhicays, kuma dhihi kara meel kastaba oo qalaada way dhici karaan oo one two three, laakiin wixii wasaaradda soo gaara, qalaada wasaaradda soo gaara, waxaa u degsan sharciga maala law number 11 oo sharciga shaqaalaha rayidka, kaasaa lagu dhaqaa. Xuquuqdoodana annaga hal maalin ma ogolin, kamana gorgortana, maala sidii sharci u qabaan ku dhaqanaa. Wax
Qofka shaqaalaha ah xorriyaad uu u madax bannaan yahay oo uusan shaqadiisa caqabad aysan uga imaan karin ma jira markii uu shaqaale dowladeed yahay?
Ha, waa sharciga shaqadana wuu sheegi doonaa oo hadda golaha baarlamaanka horyaala, oo aan aaminsanahay inuu wax badan ka bedeli doono. Marka shaqaalaha xuquuqo ma xuquuq ay leeyihiin oo buuxay leeyihiin, inkastoo wax kastoo mala waddankeena lid ku ah ama horumarkiisa kasoo horjeedana inaysan ku dhaqmi karin, laakiin wax kasto way u banaan yihiin.
Qofka shaqaalaha haddii uu Qofka shaqaalaha haddii uu aragti ka duwan siyaasadda waddanka markaas lagu xukumayo uu yeesho, ma caqabad ayay ku noqon doontaa inuu shaqadiisa uu ku waayo?
xadidina ma laha. Maya.
Uu shaqadiisa wato?
Ma waa qofka isku aragta dadka maba noqon karaan. Saad ka hor qof waliba dhinac wax u arkaa.
Marka qofna laguma xujubo ama laguma maala lagu arqaladeeyo ama laguma qasbo in aragtida hal mid inay noqoto. Marka taasna annaga waan aaminsannahay in kala aragtiduwanaanshaha waxay ka mid tahay caafimaadkay qayb noogu tahay. Marka insha Allah.
Waa tahay. Guddiga shaqaalaha rayidka ma la hubaa sida ay kusoo ansixiyaan ama markii qof shaqada laga eryayo oo qof dowladda oo kale guddigaas soo maraa, dabcan process soo maraa, in ma laga yaaba in shakhsiyaad guddigaas ka mida laftirkooda ay ku takrifalaan in qofkaas shaqadiisii uu waayo? Sideese loo kor joogtayaa?
Waa mastahay. Runtii mala guddiga shaqaalaha rayidka waxay ku dhaqmaan sharciga mala shaqaalaha ay ku dhaqaan, law number 11. Waana guddi runtii aan ku dhihi kara 100% guddi hufan waay oo aanan lahayn wax musuq maasuq tixraac intaad la soo arkay. Way dhici kartaa qof bini aadam, qof aan ku dhihi kara malahan boqolkiiba oo waa ceeb ku saliim qof, laakiin intaan ka warqabno waa guddiga 99% waxaan ku dhihi karaa guddi nadiif ah. Waxoodana waxay u xalistaan ama ay ku beesgareeyaan ama ku saleeyaan sharciga law number 11. Marka guddi aan aaminsannahay, guddi waxaan aaminsannahay boqolkiiba inaysan sameynin wax musuq maasuq ama maala abuse of power, guddi ka ceeb saliim waay.
Hadda dowladda shaqaale ma qaadataa?
Runtii waa maastahay mala dowladda Soomaaliya hadda shaqaalaha hadda kuwii system ku jiray aa la rabaa in la habeeyo. Marka kuwaas adoon u sameynin TOR iyo mala qofkas karagtidiis iyo shaqadii shahaadada u wata iyo adoon intaa la sameynin, dowladda Soomaaliya shaqaale inay qaadato. Marka intaana la rabaa in la habeeyo, laakiin way noo qorshaysan tahay in shaqaale la qaata. Waddanka saa ka warqabtid mala 75% waa dhalinyaro waay. Marka in fursado shaqa loo abuuro wax naga go-an waay. Saad ka warqabtid mala haddaa xasuustid 2022 May 2027ka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu la kulmay, waxa ugu horreeya uu la kulmay dhalinyaro. Marka dowladda Soomaaliya way fahansan tahay inay yihiin dhalinyaro lafdhabar, baahi weynna ay u qabaan dhanka shaqada oo wax yar waxaa jira mala gaabis. Marka way naga go-an tahay inaan abuurno fursad shaqo abuur. Hadda waxaa jira wasaaradda ay daahfurtay barnaamij lahay mala Decent Work Country Program ama mala shaqo sharfan. Marka dadaal badan aan wadnaa in la sameeyo shaqo abuur, fursad la sameeyo. Laakiin haddadan aan kula hadlahay guddigaas wuxuu ku howlan yahay pay and grading, si mala inta hadda noo shaqeysa sida loo sameeyo loo habeen lahaa.
Waa tahay. Waxaa jira dhalinyaro jaamacadaha dalka ka soo baxa sanad walba, kumanaanay gaaraan, intooda badan xaafadahay joogaan, laakiin waxaa jira dad wasiiro ama xildhibaano dowladda uga jira lasoo xiriira. Xildhibaanku inta soo wado qofkii uu xafiis wasaare soo hor istaajiyo, leeyahay: "Wasiir, igala wareeg ninkan," iyadoon wax bajada loo haynin, shaqo loo haynin, transportation xataa uusan qofkii aan loo haynin. Dhibaato noocee ay hay'adaha dowladda ku qabaan dhalinyarada xildhibaanku inta keeno looga dhex tago wasaaradda isagoo dhex taagan oo aan wax xuquuqa la haysan?
Runtii horta waa su'aal fiican waay. Wax hadda annaga la daalaa dhicina waay. Saad ka warqabtid maala waddankeena wuxuu noqday maala 4.5 ayaa soo ragaadiyey ama maala culeys ku hayay. Marka qofkii wuxuu aaminsan yahay in qof mala shaqadii mala qof lagu heli kara, taasina ma jirto. Way jiraan dhibaatada mala qofka waxaa loo sameyn karaa in kaar loo sameeyo ama mala shaqadii uu iska fahmo. Inkastoo reformka markii la sameeyey ayaan arki doonaa shaqaalihii mala in la kala qaado oo waxyihii mala ay noqdaan kuwa hadda naftooda shaqeeya, because aad ka warqabtid dhismaha ay ka shaqeeyaan, shaqaalaha ay ku shaqeeyaan, meelaha ay ku shaqeeyaan ma aha meel hadda qalabaysan ama sidii la rabo maaha. Marka kuwii joogaaba xaaladooda aan qiyaasinan, kuwa kale marka wasaaradaha dhibaatay ku tahay. Waana waa dhibaato jirto waay oo aan dhihi aanan la inkiri karin waay. Laakiin ka wasaaradda shaqada waxay u qorshaysan tahay in fursadihii shaqada laga shaqeeyo oo haddana ay ku howlan tahay maal aan ku dhahay programka aan ku dhahay shaqo sharfan. Marka shaqooyinkiina waxay noqon doonaan kuwa ku beesgaraysan ama loo tartamo. Marka arrimahaas way jiraan, laakiin ma aha kuwa mala xal noo noqon doono. Waxay noo noqon doontaa halkeena in qof kastaba capacitigiisa u dhisa, aqoontiisa u dhisa, dhanka luuqadaha oo kale, xirfadahan in la barto. Macnaheed maaha, fiiri, dowladda Soomaaliya shaqaalaha dhan dowladda Soomaaliya uma shaqeyn karaan. Walaalkii waxaa rabaa qof kastaba inuu raadiyo mala ama mindsetkiisa uu ku beesgareeyo xafiista anaa fadhiisanaa tahay waa wax shaqeynaya maaha. Marka fursadihii dowladda dhanka way yar yihiin. Marka waxaa rabaa qof inuu fikiro mala la abuuro mala xirfadaha la bartay ama mala Skills dhankoo la iska dhisaan aan ku boorinaa.
Waa tahay.
Waana dhib jirto, insha Allah.
Dhibaato kale waxaa jirto in boosaska la kala gato oo qof shaqaale ka ah hay-addan in wasiir ama xildhibaan awoodle uu qof keeno, kadib booskiisa uu gato oo qofkii hore u shaqeynaya booska laga saaro. Ma jirta arrintaas?
Ma subxaan Allah, ma arkin, haasha, inta aan joognay.
Inaadan ka warqabin ma laga yaabaa?
Ma intaas wax lamid noocaas ma dhici karto. Waxayna system ay noqdaan guddiga shaqaalaha rayidka ka warhay, guddiga aan ku sheegaya waay hufnaantooda aan ku dhahay 90% laga. Marka wax dhacaya ma aha, wax dhacaya ma laha.
Mar iyo laba mala kulanteen dhacdooyin noocaas? Mar iyo laba mala kulanteen?
Maya, inta aan joogno marna ma arkin howshaas. Wax lamid guddiga oo mala ka shaqeeyna mala dhanka cabashooyinka si gaara ani mala aan ka warqabaa. Marka arrimahaas hal mar marna ma maqlin.
Qofka raba inuu dowladda Soomaaliya uu u shaqeeyo, ma waxaa ku qasban yahay inuu xildhibaan iyo wasiir soo maro, mise waxaa jira criteria loo dejiyey oo qofku uu ay tahay inuu soo maro si uu shaqaale dowladda u noqdo?
Ah, waa maastahay. Annaga dhibaatada aan qabno waa ka wareysaa, walaalkay, mala 4.5 ku ahaa waa lagu dhaqmi jiray, laakiin xukuumaddan Dan Qaran annaga waxaa naga go-an arrimahan maa la leeyahay xildhibaanaa wat, hebelaa wat, horta cancel ay naga tahay. Guddigan hadda oo ka shaqeeya mala pay and grade siyaasaddan ka shaqeeya ayaa u xil saaran shaqaalihii joog inay kala qaadaan shaqooyinka ay hayaan naftooda, kuwa hadda shaqeeya naftooda. Waxaa la rabaa in lasoo dejiyaa la rabaa oo ay noqotaan mala mid competent based ay noqoto. Marka waxay naga go-an tahay in waxayna ay noqdaan karti iyo hufnaan in shaqooyin lagu helaan naga go-an. Marna ma aaminsin, marna nooma uma socono in mala qof shaqaale ama xildhibaan ama wasiir inuu riix. Taas anaga wax oo mala jadwalkeena ku jirta maaha, mana ka shaqeynayna, mana noo qorshaysan.
Waxaa jira shaqaale u shaqeeya hay'ado caalamiya oo shisheeye marka laga kuwa dowladda Soomaaliya u shaqeeya. Wasaaraddu sidee ula falgashaa hay'adaha caalamiga ah iyo dadka Soomaaliyeed ee shaqaalaha ka ah, gaar ahaan AMISOM oo kale Soomaaliya la shaqeysa? Marka qaar waxaan aragnaa dad tacadiyo ka cabanaya dumarka oo kale in la khasbo ama lagu shaqaaleysiiyo inay lagu xadgudbo oo kale. Dhibaatooyinkaas sidee wasaaraddu u og tahay, maxaase ilaa hadda laga qabtay?
Ah, waa mastahay. Runtii maala wasaaraddu waxay magacaawday guddi ay magacaawday ama maala baarayaasha goobta shaqada oo gobolka Banaadir afartiis qeybba dadaa u xil saaran oo taga xarumaha, ha noqdaan kuwa maala eelboorada, ha noqdaan kuwa caafimaadka, ha noqdaan kuwa maala waxbarashada. Marka goob kastana maala dadaa u xil saaran oo runtii ka shaqeeya. Caqabadahana waxaa lagu xaliyaa heer degmo level lagu xaliyaa. Wixii degmo soo gudbana wasaaradda ayaa maala guddigaa jira u xil saaran. Marka caqabado badanaa jiraan oo runtii maala aadan malaysan karin, ha noqdaan maala xarumaha caafimaadka, ha noqdaan dhanka waxbarashada, ha noqdaan maala eelboorka. Marka caqabado badanaa jira maala ama mushaaraadka ha noqdaan, wax badanaa jira. Marka laakiin wasaaradda waxay ku xalisaa qaabka ugu habboonaa ay ku xalisaa.
Waa tahay, waa kusoo gabagabeynaya, wasiir. Barnaamijkan Decent Work Program oo dhowaan uu wasiirka shaqada, wasiirkan ka horreeya uu kusoo saxeexay Geneva June haddii aanan qaldanayn sanadka hore. Programkaas muxuu salka ku hayaa, muxuu ku saabsan yahay?
Runtii waa maastahay. Programkaas oo Decent Work ama shaqo sharfan wuxuu leeyahay malaa waddankan faa'iido weyn u leeyahay. Wuxuu xoogga saaraa afar qeyb uu xoogga saaraa. Number one, in fursadaha shaqada la kordhiyo. Number two, wuxuu xoogga saaraa malaa ilaalinta dhanka shaqaalaha. Saad ka horta fiiri, shaqaalaheenna kuwa ka shaqeeya hadday xanuunsadaan ayagaa isdaaweeye. Marka haddii mashruucaas ama program hadduu guuleysta, waxay noqonaya qofka inay lahaadaan mala caafimaad inay u leeyihiin access oo ay aadi karaan. Tan kale oo mashruuca mala programka wuxuu saaraa kamid ah mushaaraadka. Saad ka war mushaaraad qaabka hadda mala lagu shaqeeyo shaqaalaha ay ku shaqeeyaan ma aha kuwa mala ku habboon. Not only kama hadlayaan kuwa dowladda, xitaa kuwa mala private sectorska. Waxaan kaloo mala ay tahay mala wuxuu xooga saaraa kasoo qaad mala dadkeena oo disability ama curyaamiinta ama dadkeena mala wax ka qaldan yihiin. Marka mashruucaas intaas qeyb wuxuu xooga saaraa, waana mashruuc aan had aan wadno, waa advocacy ama u doodayna waa inaan u raadino fundiska si mala mashruucaas loo dhiso, mala uu u shaqeeyo. Hadda waa daafurnay, laakiin waa wax hadda aan wadno. ILO-na ay dhankeeda qeyb inay ka bixiso, dowladda Soomaaliya qeyb inay ka bixisaa la rabaa. Marka mashruuc aan wadno waay saddex qeybood baan ku dhahay mala tripartite: wasaaradda shaqada iyo mala shaqa ururka shaqaalaha iyo mala loo shaqeeyaasha.
Ama mala Chamber of Commerce. Intaasba waa guud mala howl ay u taal waay, si wada jiraan ugu wada shaqeyna.
Markii uu wasiirku saxiixay, ururada shaqaalaha way naqdiyeen barnaamijkan. Maxay sababta ay ku diideen?
Runtii waa mastahay. Saad ka warqabto, fiiri, annaga mala sharcigeen hore, sharciga shaqada, ururada shaqada markay dhismayaan qaab loo dhismaa jira iyo xiriirka u dhexeeya laftooda. Dowladda maxaa waajib saaran, urur shaqaale laftiisa maxaa waajib saaran, urur loo shaqeeya maxaa waajib saaran. Marka ma leheen mala waajibaad rasmi u dhexeeya sharcigii hore ma leheen, laakiin sharcigan hadda oo baarlama hor yaala wuxuu leeyahay qaabka ay u dhismaan naftooda. Dad badanaa jira oo sheegta mala magac sheegta, laakiin aanan lahayn sida la ama xafiisyadooda iyo waxyaalaha magacooda mala ee shuruudaha jira mala la rabo aanan buuxinaa jira. Marka sidaa daraaddeed dadku way badan yihiin, waddankeen dhismo ku jira, waa fahmi kartaa, laakiin inta karaankeenana waa xalinaa oo dhibaatooyinkaas markii hadday jira hadda laakiin ma jira, si hoosaan ku xalinay, wax hadda barleena ma laha.
Ugu dambeyntii, maxay tahay fariintaada ku aadan duruufaha ay shaqaalaha ay wajahaan?
Runtii mala mar horena waa i weydiisay su'aashaas. Shaqaaleena Soomaaliyeed duruufo badan ay wajahaan, ha noqdaan mala dhanka fasaxyada oo yar. Waxaa kaloo ka mid ah mala shaqaaleweynaha Soomaaliyeed, saad ka warqabtid, qofka ma lahan mushaarka ugu yar maalintii. Dadkeena badanaa waxay ku shaqeeyaan Maalin waay.
Xalka ka abaar. Duruufahaas xalkooda abaar.
Marka Duruufahaas ay ku wajahaan, annaga waxaan wadnaa minimum wage.
sida xal loogu heli karo.
Haddii mar sharciga shaqadan hadda barnaamij horyaal u ansax, waxaan aaminsanahay in aan soo saari doono amar ama mala siyaasad aan soo saari doono oo xallin doonta qaabkaad ugu shaqeeyaan. Xitaa shirkadaha imaanaya, fiiri, waxay ku beesgaraan shaqaalaha maalintii waxay siinayaan, waxay ku beesgaraan waddankooda ay ku beesgaraan, because waddankeena ma lahan minimum wage, siyaasad u degsan ma lahan. Marka taasna waa caqabad waay, laakiin ka wasaaradda way naga go'an tahay inaan erab tirna malaa saddex shay annaga muhiimaddeena ay tahay. Number one, malaa in xirfadaha aan xoogga saarno oo malaa dadkeena qaabka u shaqeyn ay awareness inaan xoogga saarno. Marka waxaan kaloo rabnaa inaan xoogga saarno malaa in aan abuurno fursado shaqo oo saa haddaan ku dhahay waay malaa wax badan aad noo qorshaysan oo haddaan ku dhahay mashruucii baan ku dhahay shaqo sharfan. Marka waan aaminsanahay shaqaleena duruuf badan nagu soo shaqeeyaan. Waxaan leenahay wax aad noo qabataan ma ahan wax malaa la qiyaasi kara, waana mahadsantihiin, laakiin ma tihiinin dad la iloobi kara. Wasaaraddana waxay markaas u taagan tahay in baayihiina hal mar lama cirib tiri kara, laakiin hadba malaa tartiib tartiib inaan u ciribtaan u taagannahay. Marka aadaan u mahadsantihiin.
Aad mahadsan, wasiir.
Aadaan mahadsan.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.